Qalabkiina waanu la wareegnay, waananu idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin.
Hay-adda Taakula Somali Community oo kaashanaysa hay-adda Australian Doctors for Africa ee fadhigeedu yahay dalka Australia ayaa deeq qalab ah oo caafimaad gaarsiisay saddex goobood oo kale ah Cusbitaalka Guud ee Hargeysa, Edna Aadan Maternity Hospital iyo hay-adda Diversity Action Network. Agaasimaha guud ee hay-adda Taakula, Maxamuud Maxamed Ducaale, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay.
Maanta oo bisha sideedaad 3 tahay, waxaan joognaa cusbitalka guud ee Hargeysa oo aanu ku qaybinayno agab caafimaad oo kala duwan oo ay kusoo deeqday hay-adda Australian Doctors for Africa, iyadoo kaashanaysa hay-adda Taakula Somali Community oo soo gaadhsiisay agabka caafimaad qeybaha kala duwan ee ah Hargeysa Group Hospital ugu horeeyo, Edna Aadan Hospital iyo Diversity Action Network hay-adda dhan. Agabkaasi waxay ka kala kooban yihiin mashiinadii suuxdimada, sariirihii oo kala duwan, wiljeeradii. Waxaa kaloo ku jira mashiin cusub oo siyaam ah oo loogu talagalay qalniimada oo casriya oo hay-adda ADFA ugu deeqday cusbitalka guud ee Hargeysa. Ka Taakula ahaan iyo ka bulshada Somaliland ahaanba aad baan ugu mahadcelinaynaa hay-adda Australian Doctors for Africa. Markii ugu horreysay maaha oo agabkan oo kale ay soo gaadhsiiso hay-addu.
Waxaa kale oo halkaa ka hadlay una mahad celiyey hay-adaha deeqdan ku soo deeqay agaasimaha guud ee cusbitalka Hargeysa, Mudane Axmed Askar.
Waxa weeyaan maanta halkan waxaa nala jooga saraakiishii hay-adda Taakulo, Maxamuud baa nala jooga. Waxa weeyaan waxaa halkan noog soo gaadhay qalab badan oo laga keenay Australia oo ay soo direen ururka la yidhahdo Australian Doctors for Africa. Ururkaasi maaha markii u horreysay ay noo keenaan agab iyo qalabba. Qalabkiina waanu la wareegnay, waananu idinka guddoonnay, waanad ku mahadsantihiin.
Doctor Cabdirashiid Ismaaciil oo ka mid ah dhakhaatiirta lafaha cusbitaalka guud ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wada shaqaynta ay la leedahay hay-adda Taakulo iyo weliba sidoo kale hay-adda ADFA.
Mar labaadka waxaynu u mahad celinaynaa Australian Doctors for Africa oo ah hay-ad in badan intaasoo sana ina soo taakulaynaysay. Ugu yaraan 10kii sane u dambeeyey bay tabaruca iyo howlaha wadeen, hadday noqoto alaabooyin ama qalab biro ama waxa weeyaan siyaabo kale oo ay cisbitaalka u taageerayaan. Waxaa ka mid ah ardayda ay traininka u bixin u dirayaan ee dibadaha kala qabanayay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ururka Taakulo oo iyaguna qayb lixaadle ka lahaa tayada leh ee iminka si aamkoo keliya $100,000 buu noqonayaa.
Cabdikariin Maxamed oo ka socday hay-adda DAN ayaa isna uga mahad celiyey wada shaqaynta dhow ee ay la leeyihiin Taakulo iyo Australian Doctors for Africa.
Australian Doctors for Africa la yidhaahdo, hay-addaasi xidhiidh fara badan oo wanaagsan baanu in badan lahayn, qalab fara badanna way noo soo diri jirtay oo aad nooga caawiya sidii aanu shaqooyinkaanu qabanay ee dadka naafada aanu hayno haddaanu nahay hay-adda Diversity Action Network ay noogu suurta galaan.
Runtii markii u horreysay quraata maaha ay alaabahan nagu soo caawiyaan Australian Doctors for Africa, marar hore badan baa jirtay. Waxaan kaloon bartan uga mahad celinayaa ururka Taakulo oo isaguna ku howlanaa mar kasta ilaa maanta, ilaa maalintii ay bilaabeen Australian Doctors for Africa isku xidhka alaabta laga soo dirayo Australia ilaa Somaliland lasoo dirayo.
Cabdisalam Brown, MMTV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.